Shirkan jaraa'id ay maanta si wada jirka ah u qabteen mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal ayaa waxay kaga hadleen kulamo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay yeesheen mas-uuliyiintaasi. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintan xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal meel adag iska taageen iscasilaadii musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Sidoo kalena waxay sheegeen inaynan la qabin Cabdirashiid Xasan Mataan, ayna taageersan yihiin xisbigooga mucaaradka ee UCID. Waa kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen.
Arrintan cusub ee na soo food saartay ee musharaxii gobolka matalayay iyo guud ahaanba Somaliland inuu iska casilay dhowaan, arrintaasoo runtii wax saameynoo weyn annaga xaggayaga ku yeelan, sababtoo ah musharaxnimadii iyo xubinnimadiiba uu ka tegey, balse annagu halkii ayaan ku sugannahay. Waxaan ummadda u caddaynaynaa ama taageerayaasha UCID inaan weli annagu halkii ku sugannahay.
Arrinta iscasilaadda oo Cabdirashiid uu sameeyey waa mid isaga keligii horta ku kooban. Lama qabno fikirkaasi, cidna kamuu talagelinin. Heer gobol iyo heer degmo haddaanu nahay maamulkiisii waxba nagamuu talagelin. Fikirkaasi waa fikir isaga ku geliya. Waxaan u sheegayaa dhammaan xisbiga iyo xubnaha Somaliland dal iyo dibadba ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID gobolka Awdal, iscasilaadda Cabdirashiid saamay kuma yeelanayso.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta dhammaantayo in arrintaa iscasilaadu ay u gaar tahay walaalkay Cabdirashiid Xasan Mataan, oona nagala tashan annaga xisbi ahaan. Sidaa darteed markaa waxaan annaguna go'aansannay inaannu caddayno inaannu fikirkaa la qabin oo u yahay mid isaga u gaara run ahaantii.
Iscasilaadiisu waxa weeye fikirkiisa xor buu yahay Cabdirashiid, laakiin waxaanuna halkan ka caddaynaynaa in maamulkii gobollada Awdal iyo Salal uu sidiisii ugu shaqaynayay, taageerayaasha xisbigaba wax ka dhacayna aana jirin. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa warbaahinta oo had iyo jeer imika bumbuuninaysa khilaaf ku yimid xisbiga. Waar xisbiga UCID duruufo badan baa soo maray, khilaafyo badan baa soo maray, ku qabsi badan baa soo maray, laakiin xisbiga UCID waxa uu xeeraa sharciga gudihiisa unbuuna ku kala baxayaa, mana noqon doono xisbi ay cid kale soo farageliso.
Waxaan leeyahay walaalkay, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii runtii uu keenay xisbiga isagu, balse mabda ahaan iyo nidaam ahaan iyo fikir ahaan aad baanu muddo u kala dheerayn, wayna caddaatay runtii. Waxaan leeyahay siyaasiga hankiisu gabaabsaday. Mar kale oon caddaynayaa inaanaan la qabin nidaamka ama ereyada ka soo yeedhay ee uu xisbiga kaga holleedhay.
Murashax Cabdirashiid Xasan Mataan iscasilaadiisu ay ku koobnayd mid isaga keliya ay tahay. Waxaanan leeyahay bulshaweynta Somaliland, waxaan leeyahay horaa waxaa loo yidhi biyahan fiiqsi loo cabin iyo hadalkan fiirsi loo odhan feedhaha ayay jibiyeen. Waxaan leeyahay annagoo hadalkayaga markaan ka fiirsannay, markaan munaaqashaynay, markaan isla eegnay, waxaan isla afgaranay inaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inaan weli joogi doono, joognana wada shaqaynayno. Waxaanan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanan leeyahay xisbigii weli gobolkii waa uu ka dhisan yahay, wuuna ka dhisnaani doonaa. UCID waxay ahayd xisbiga koowaad ee sanadkan inuu soo baxo aan rajaynayno, welina waan rajaynaynaa. Waxaanan la shaqayn doonaa murashaxa ku-xigeenka iman doona ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iman doona, waan la shaqayn doonaa.
Axmed Diiriye.